Ayib, haddaba fama alxal? Maa hiya dawaa? Ha, waxaa dhacaya maxaa xal eh? Maxaa dawe eh? Waa laga maarmaan. Marka waxaan doonayaa Ilaahay hayna barakeeyo. Intaan horay dawooyinka daawada aan ola soconin oo horey aan u aqoonina, hadda inay barato oo weliba ay qorato aad bay u fiican tahay. Ilaahay baana mahadda iskale bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa yeele qofka muslimka ah ma aha qof wareersan, qof wareersan ma aha. Waa qof wax allaala wuxuu samaynaya jamiica xarakaatihi wa sakanaatihi way qoran tahay. Diinta kuu sheegaysa markaad musqusha galaysa, musqusha markaad gelaysa iyo qaabka aad u gelaysa, markaad ka soo baxaysa iyo qaabka aad oga soo baxayso, maxay ka tagtay? Waxba kama tegin. Ha, markay walilaahi alxamd, Ilaahay hub iyo silaax buuna siiyey. Masaa'ibta noocan oo kale markay dhacayaan aan iskaga difaacno. Laakiin hadda dadkii waxaa weeyaan, wallahu almustacaan wa ila Allaahi almushtakaa, maba laga warqababa, maba laga warqabo, yaaba ogba, walciyaadu billaah. Ikhwat aliimaan, sixirka iyo jinka iyo isha iyo xasadka wax jira wey, wax laga kiri kara ma aha. Waa wax kitaabka Ilaahay ku sugan, sunnada Nebi Maxamed ku sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ha, waa wax ku sugan. Maxaa yeelay khayru khalqi illaah, afdalu man khuliqa calaa wajhi alard, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa la sixray, ayaa la sixray. Ood garanaysaan oo la socotaan, macruuf eh. Ha, dawadii Ilaahay u soo dejiye isku daaweeyeyna waa taallaa. Marka sixirka iyo jinka iyo isha iyo xasadka wax jira wey, mid walbana daawooyin buu leeyahay, daawooyin buu leeyahay. Marka waxaan rabaa, ha, waxa dhacaya wax caadi ma aha, wax la fududaysan karana ma ahee. Qof walba waxaa la gudboon inaan waaxid, itnain, talaata wixii aan ka gaara aa idhaahdo. Ikhwat aliimaan, ha, hubka Ilaahayna siiyey waa kan, bifadlihi wamanihi wa karamihi, bifadlihi wamanihi wa karamihi. Waxaa ugu horeeyo oo runtii wax la cuskada waxa ugu weyn ba ah waa salaadda subax. Qofka salaadda subax jamaacada ku tukada, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, muxuu yidhi? Fahuwa fii dimmat illaah, Ilaahay buu magan u yahay. Maanta salaadda subax waad aragteen, masaajidda way maran yihiin, soo ma? Ha, doqon qufacday maxaa la yidhi, meel laga gaarayna ma garanayso, soo ma? Ha, xirsi xirka ugu weyn waa maxay? Ugu horreeya waa salaadda subax. Maxaa yeele qofka salaadda subax soo tukada, jamaacada ku tukada, Ilaahay buu magan u yahay. Qof Ilaahay magan u ahna haddee wax taaban kara ma jiraba abadan. Ha, fa huwa fii dimmat illaah. Ilaahay cibaadada iyo daacada ha inoo fududeeya. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, kaniinka labaad ee xanuunka noocan ee lagu daaweynayo waa maxay ee nusuusta ku sugan? Ha, waxaa weeyaan qiraa'atu aayat alkursi. Ha, waad garanaysaan aayaddaas, nin walba wuu xifsan yahay aayatulkursi, nin walba waa xifsan yahay fadaa'isheeda iyo runtii waxaa weeyaan ayada keligeed baa muxaadare ah, kama gaari karno, ma ka gaari karno. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ubaya binu Kacab, sayid alquraa, ayuu maalin maalmaha ka mid ayuu weydiiyey, ha, maa hiya acdamu aaya fi kitaab illaahi? Su'aashaasuu nabiga weydiiyey. Markaasuu yidhi: Allah warasuulu aclam. Waa Ubaya sayid alquraa. Haddana mar labaad buu weydiiyey, markaasuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa u cilmi leh. Mar saddexaadkii buu nabiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, tilqaa'iyan buu oga jawaaba, wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nabiga calayhi salaam aad intuu u farxay oo xabadka ka dharbaaxay oo u tahniyeeyey oo u duceeyey. Maxaa ka mid ah fadaa'isheeda? Abu Hurayra waad garanaysaan, markii waardiyaha looga dhigay, muxuu ahaa, sakaatulfitriga, habeenkii ugu horraysay nin iska aruursanaya ayuu yimid oo tug ah. Wuu qabtay, wuu ku calaacalay: "Saaxiib, ciyaal baan ahay, gaajaa ii geysay iyo fakhri, walaalo, mar damba ma soo noqonaya, iska kaydaa." Wuu sii daayay. Subaxii buu nabiga la kulmay Abu Hurayra, markaasuu yidhi: "Maada facala asiiruka baarixa?" War ninkii xalay aad qafaalatay, ha, maxaad ku samaysay? Saa muxuu sameeyey? Markaasuu oga warramay. Markaasuu yidhi: "Been buu sheegay, caawana wuu soo noqon." Habeenkii labaad buu haddana is soo dhigay, haddana wuu qabtay asoo raashinka aruursanaya, haddana sidiiba ugu cabaaday, wuu iska sii daayay. Subaxii dambe haddana nabiga la kulmay, markaasuu yidhi: "Maada facala asiiruka baarixa?" War ninkii xalay aad qafaalatay, ha, muxuu ku dambeeyey? Yaa Rasuulallah, haddana wuu ii calaacalay, waan sii daayay buu yidhi.
Been buu sheegayaa buu yidhi, caawana wuu soo noqon. Habeenkii saddexaad buu soo noqday. Habeenkii saddexaad markuu qabtay Abu Hurayra, alla nabiga uga warramay, sooma lagama yaabanuu yidhi inaan ku sii daaya caawa, wax dhici kara ma aha. Maxaa yeele mar baan ku sii daaya, mar labaadaan ku sii daaya, mar saddexaad kuma sii daynaya ilaa nabiga aan ku geeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuu cabaaday aflabadii. Haddana markii dambe muxuu isku furtay? Wuxuu yidhi, neeho, waxaan rabaa inaad igu sii daayso, waxaan doonayaa inaan ku baro aayad haddaad akhrisato shaydaan uusan ku imaanayn. Wamaa hiya hadihi alaaya? Aayad kursi ku dul akhri. Sidii buu ku sii daayay. Nabiga subaxii markuu waaga baryay buu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, run buu sheegay, waa shaydaan ya wahuwa kaduub, laakiin asaga waa beenaala, laakiin arrintaa uu ku sheegay iyo aayaddaa uu ku baray haa waa runtii, waa runtii, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay muxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya aayatulkursi ilaa uu ka dhammeeya, ha lan yanzaala calayka xaafidan xaafidan, yacni ka zuuli mayso in lagu xifdinaayo oo malaa'igta ay ku xifdini ha ilaa aad ka waabarisato. Waaga hadduu beriya aad akhristana, haddana ilaa cadceed ay ka dhacdo, Ilaahay waa lagu ilaashanaya, malag baaba ku taagan oo maarata ku ilaalinaya. Marka aayatu kursi ma sahlano, fadaa'isheedana hadda kama shakin karno. Keliya waxaa kugu filan nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof ma akhriya salaadaha gadaashooda, ha yacni jannada inuu dhinta oo geeriyoodo maa ka xigto, waa haddaad daa'imta weeyaan. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, difaaca labaad ee masaa'ibta maanta dhacayso aan iskaga difaaci karno? Waa adkaarta Ilaahay uuna siiyey ee hubka Ilaahay uuna siiyey waa maxay? Qiraa'atu awaakhiri suurat albaqara, labada aayadoo u dambaysa suurat albaqara inuu qofka akhristo habeenkii. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun ila aakhir aaya, ila aakhiri suura. Ha ayadana ma sahlano, ayadana ma sahlano. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man qara'a aayatayni fi aakhiri suurati albaqara fii leyla hee kafataa. Qofkii akhriyo awaakhiri suurat albaqara habeenkii akhristo, way ku filan tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma yeeli karnaa aniga adiga arrinta ayada? Ma samayn karnaa? Soo wax fudud maaha. Aamana rasuulu ilaa aakhiri suura, wax intee leeg bay qaadan kartaa? Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah hayna barakeeyo, hubka Ilaahayna siiyey sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ducada laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Arrinta ayadana ma sahlano, nabiga ka sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fii yowmi mi'ata mara, maalintii 100 jeer yidhaahda ducada akhriyo, maalintii 100 jeer akhriyo, kaanat lahu, muxuu ahaa, kaanat lahu cadlu 10 riqaab. Abaalgudka la siinaya waa maxay? Muxuu la mid yahay 10 addoon qof xoreeyey ajirkeed ayaa la siinayaa. Wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 dembina waa laga hoobinayaa. Wa kaanat lahu xirsan min ashaytaan fii yowmi dalika, yowmuhu dalika. Maalinta iyadana waxaa weeyaan shaydaan uma soo dhowaanaya, waa ka Xirsi xiran yahay, wuu ka Xirsi xiran yahay ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intee leeg bay qaadan kartaa? Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer keliya inaad tidhaahdo. Runtii waxaa weeyaan hubka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, an yukthar alisticaada, qofka inuu badayo isticaadada, inuu badayo mucaawadataynki, khaasatan mucaawadataynka suurat alfaraq iyo suurat binnaas, suurat annaas, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waa dawadii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku daaweeyey subxana wa tacala markii la saxray, sooma, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Labadaas suura ma sahlano, ha Xirsi waa xir weyn wey, Xirsi xir weyn weeyaan. Maxaa yeelay wixii Nabi Maxamed isku daaweeyey ka war salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka inaad mucaawadataynka aad faaruqda ma aha, ha waa laga maarmaan. Ayadana runtii waxyaalaha Ilaahay uuna siiyey ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah hayna barakeeyo, sida nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inaad muxuu ahaa aad akhrisato acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari ma khalaq.
Ducada ayadana ma sahlano. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Waan aaminsanahay ducooyinkaas oo dhan inaa xifsantihiin, laakiin inaa isticmaashaa la rabaa. Hubkii meeshan uu ku yaalaa mana isticmaalayso. Cadowgiina waa kan, cadowgii waa kan, hubkiina wuu ku ag yaallaa, ma aadan isticmaalin. Muu kaa celin? Waxba kaama celinaya, wax uu kaa celinaya haba yaraatee ma laha. Marka xadiiska maxaa warinaya? Khawla bintu Xakiim maxay leedahay? Nabiga ayaa waxaan ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo odhanaya: man nazala manzilan, qofkii dega guri ama makaan ama wuxuu doonayaa meel dega, uma qaala acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ducadaa akhristo, ducadaa akhristo, acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq, nabiga muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Lam yaduruhu shayun xataa yartaxil min manzilihi dalika. Intaa meeshaa uu degan yahay wax u dhowaan kara ma laha abadan, ilaa uu ka guuro, ilaa uu ka guuro. Ma yeeli karnaa? Ya ilaa meeshaa uu ka guuro wax u dhowaan kara haba yaraata ma laha iyo wax ku dhacay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Bal waxaa fiiraadi, soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, ducadan ayadana? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa samiicu alcaliim. Ayadana way sugan tahay. Ha ducadaa ayadana inaan carabkaada marna usan ka zuulin waa laga maarmaan. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa samiicu alcaliim. Ayadana nabiga ay ka sugan tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Cuthmaan bin Cafaan baa warinaya radia allahu tacaala canhu waardaah. Ha wuxuu leeyahay Cuthmaan: nabiga ayaa waxaan ka maqlay oo odhanaayo: man qaala sabaaxa kula yowmin wamasaa acuudu bikalimaati bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wahuwa samiicu alcaliim, muxuu leeyahay? Lam yaduruhu shay. Qofka asaga wax dhibaaya iyo wax taabanaya haba yaraata ma laha. Saasuu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Riwaayad kale: lam tusibhu faj'ata balaa xataa yusbix. Ninkaa inay musiibo kada ku dhacda maya, ma dhici karto. Waa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic. Sakan hataa ma dhanna, sooma? Sakan hataa way ka yarta. Ma yeeli karnaa? Ma akhrin karnaa? Ma samayn karnaa? Ma ku xirsa xiran karnaa? Ha bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, ducadan ayadana ee nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Markaad guriga ka baxayso, ganjeelka markaad furto gurigaada aad ka baxayso, ducadan akhriso. Yay ka sugan tahay? Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Tawakaltu cala Allah, bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Soo duca gaaban maha iyadana? Ducooyinkiisa u gagaaban yihiin ma kaaga daran. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ma yeeli karnaa? Ya ayadana nabiga ayay ka sugan tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Idaa kharaja arajulu, ninka hadduu baxa, min beytihi, ama qofka dumarka gurigeeda ay ka baxdo, ama ninka ragga gurigiisa uu ka baxa, oo faqaala uu yidhaahdo: bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, ducadaa uu akhristo, maxaa la odhanayaa? Hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canka shaytaan. Walaa fiiraya waa hashaa kelimadda. Haddii qofka markuu gurigiisa ka baxaya ducadaa Ilaahay waafajiyo oo u akhristo oo uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa la leeyahay? Waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu ilaaliyey, shaydaanna waa lagaa fogey. Hadiyad ka qaabsan ma garanaysaa? Maxaa ku haray? Qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey, shaydaan oo dhanna laga fogey, ka war. Soo cajiib maaha? Soo akbaru nicam soo maaha? Waa nimcooyinka weyn Ilahay nasiib bay ka mid tahay. Laakiin waxaas oo kunuus ah iyo waxaas oo barwaaqe ah iyo waxaasoo nicam ah yaa og? Lax dhukun maxaa la yidhaha? Col iyo ya col iyo abaarba mog. Ha toqon qufacda meel laga gaarayna ma garanayso. Waxaasoo hubbaa Ilaahayna siiyey, waana ka dhagala'nahay, soo ma? Ha yacni riwaayad kale nabiga sida ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, shaydaankii shaydaanka kale muxuu u odhanayaa? Ha.
Qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey waxba kama helayside, haa, iskaga soo noqo. Ha, ninkan waxaa weeye waana la ilaashaday, waa la kaafiyey, waa la hanuuniyey, waxba kama qaadaysid ee ha ku luguyn. Shaydaankii baa shaydaankii kale u leh saaxiibkii. Soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan. Ha, marka waxaasoo hub ah ayuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala.